Waxaan aada ugu faraxsanahay, mudan madaxweyne, in aad maanta dhallinyarada aad taladooda iyo fikirkooda iyo hal abuurkooda iyo horumarkooda aad caawa halkaa u fadhido. Dhammaantoodna waxaa lagugu tusay maqal iyo muuqaal, horena waa u ogey. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaya, dhallinyaradu waa kala mudan tahay, waana kala sii qiimo badan tahay. Ciidanka aan halkan ku joogno difaaca walaalkii halkaa fadhiya uu 20 jirka oo dartan halkaa ku dhaawacmay, waxaan leenahay waan kaaga mahadcelinaynaa. Inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Waxaan halkan ku joognaa, quruxdaan ku joognaa, aan u safraynaa, meel walba habeen marka u maraynaa idinka dartiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo kaaga mahadcelinaynaa sida aad dhallinyarada u garab siisay ciidamada iyo horumarka dalka ka jira. Intaa marka laga yimaado, dhallinyaradu waxay horumarka iyo dowrkeeda u qaadataa inay nabadda yeesho, inay argagixisada cadowga ka hortagto. Ilaahay subxaana watacaala reer Puntland wuxuuna siiyey nimco intaan halkaa kusoo istaagno aan argagixisada waxaan rabna kaga sheegi karno, gobolada Puntland qaybtood, gobolada Soomaaliya qaybtooda aysan haysan. Alxamdulilah aan dhahno. Dee kulankan maaha kulan kale, intaan iskugu nimaano faatixada aan akhrisano, waxa weeyaan fooxana aan shidano, saloolkana aan dubanno baan leeyahay. Intaa markaan ka imaado, mudane madaxweyne, waxaa jira dhallinyarada iyaga wax ku maqan iyo iyaga wax ka maqan. Dhallinyarada waxa ku maqan inay dalkooda ka shaqaystaan, hal abuur samaystaan, quruxda iyo bilicda iyo difaaca iyo nabadda waddanka ay ka shaqeeyaan. Dhallinyarada waxaa ka maqan in la jiheeyo, waxaa ka maqan in xirfado la baro, waxaa ka maqan dhallinyarada caqabadaha u waaweyn oo haysto tahriibka, waxaa kaloo haysta shaqo la-aan. Intaasoo dhan inaan, mudane madaxweyne, aan jihaynteeda aanu galno, arrintaasna dowladdaa looga fadhiya. Dhallinyarada runtii halkaa caawa wada fadhida arrimaha bulshada ka wada shaqeeyaan, mudane madaxweyne, kulankan markaan qabanayna anagu meheradaanu fadhina habeenkan shax ka dalbanayna. Mudane madaxweyne, kulankii horena waan kaa codsanay. Waxaan u baahannahay xarumo dhallinyaradu iyagu ay leeyihiin oo youth center ah oo aan kaga baaqano lacagaha iyo kharashyada nooga baxaaya meelaha kale oo annagu aan isku jihayno. Mar saddexaad iyo mar afraad baan kaa codsanaynaa. Mar rabood shiikhii ducadiisa kici weydayo meesha dana ka dhacayna caawa noqona, caawa ballanqaad iyo waxaan kaaga fadhinaa in aad arrintan noo rumayso. Marka laga yimaado, mudane madaxweyne, waxaa jira caqabado yaryar oo ka mid ay yihiin aanada qabiilka oo soo laabatay oo dhallinyarada ay ku shaqaysan weyda deegaankeedii, ay ka mid yihiin gobolka Mudug iyo gobolka Sanaag. Iyagana waxaan u baahannahay si qoto dheer in hawshaas looga galo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa in aan dhammaan u mahad celiyo cid walba halkan timaaday. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo siyaasadda federaalka. Runtii federaal marka la maqlo waxaa loo maleeyaa inuu siyaasiga bes ka hadli karo, laakiin annaguna xaq baa u leenahay inaan ka hadalno siyaasadda dalka ka jirta. Horta reer Puntland waxaan u baahanahay inaan maskaxdeena dhaqno oonu nacayb Soomaalinimo aysan gelin. Soomaaliya waa meel wanaagsan, koonfur waa dad wanaagsan, ma garanaysaa, laakiin hogaankii baa xun. Waxaan u baahannahay hoggaan wanaagsan oo annaguna aan gardhigano aan helno, Soomaalidana reer Puntland ay u gardhigaan. Waxaan u baahannahay qof annaga uusan noqon dalka loo doortay oo ahaa madaxdii dalka u dhaaratay inay Soomaali midayso, in maanta ciidankii xitaa annaga dhaawaceyna ahaa ay nagu taageeri waayaan, inaan dhinac uga soo jeesano. Xukunka waxaa haya qof macalin ahaa oo dhaar maray inuu Soomaaliya la midaynayo, kaada yakuuna an yakuuna rasuula, balse isaga wuxuu bedelay kaada ra'iisu an yakuuna mahlika, inuu wadanka kala googooyo, dhibaato u keeno. Arrintaas waxaa la rabaa reer Puntland inaan kasoo wada midaysnaano, annagoo dhan aan ogolaano hooyada bareeda joogto caafimaadkeeda, waxbarashadeeda la diiday, inaanan cidna aanan arrintaas nooga soo dhicin.